Farmaajo markii uu aniga caleemasaarka yiri waa inaad ka soo qayb gashaa, waa u imid. Markaan u imid, markii si gaaro inta ila kulmay, wuxuu yidhi: "Maxaad u baahan tahay oo maanta kaa gacan siiyaa?" Yidhi. "Saddex qodob iga gacan siiyaa," yidhi. "Waxaad iga gacan siidaa 15 askari oo dhabarka u taallo waddanka wax looga qaban waayo, iisoo daawey, adaa maanta madaxweynaha. Waxaan kaloo kaa rabaa hay-adaha iyo dadka yani wax qabta oo dadka yani masaakiinta gacan siiya deegaanka ku boori. Waxaan kaloo kaa rabaa ciidanka Shabeellow iyo Qaycad iyo dhulkaa jooga rasaasii. Wax khaasa may weydiisay?" uu yidhi. "May, intaasaa khaasii ahayn aniga."
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxa waaye dhulkii hadda anigu markaas ciidanka joogay, hadda Shabaaba haysta.
Waa Ahlusunna Waljamaaca markii ay gobollada dhexe joogtay oo Galmudugna ay broblem badan ka jiray, dhaliilaha la idiin jeedin jira waxa ay tahay waxa la yidhaha madax adeeg, oo madax adeegaasuna uu ku salaysnaa in wax walba oo yimaada inay tiinu idinkaga caddahay. Dhaliilaha noocaas oo xilligaasi jiray inay guuldarre idin keentay ma aaminsantihin?
Sideedaba markii xaqiiqda laga hadlo, maskaxdeena waa fureeda, maba adkeynba. Dad maskax furan oo ummadda dhan gogolo ah unbanba ahaynba. Badbaadada aan deegaanka kusoo badbaadinay waaba taasba. Waxaan isu keena Soomaaliya oo dhan unbaan meesha isugu keenay. Soomaaliya oo dhan aa wada difaacday. Galmudug kaliyihii ma difaacin meesha. Galmudug kaliyihii.
Hadda meesha faatixa ugamaadnaan soo bixin, ogow. Meesha faatixa ugamaadnaan soo bixin, ogow.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Waxa waaye marka Galmudug Soomaaliya oo dhan unbaa aad difaacday oo dagaalka ka gashay oo xorayday. Ahlu sunnadii dhisneed, waxyaabaha annaka naloo geystaa waxaa ka mid ahayd ahlu sunnadii dhistay oo meesha xorayday. Markii la yidhi laba gobol ama gobol iyo bar la yidhi oo maamul goboleed laga dhigay, dadka ahaa soo gala markii la yidhi, waana laka kala firdhiyey. Markiina laka qolo walba gobolkeed ha aadaa la yidhi. Meeshay xoraysteen ay degeen oo dhiigooda ku baxay oo meydkooda ku aasan yahay oo agoontooda ay wax ku leeyihiin, waxaa la yidhi waxba kuma lihiin, ordaha ka tagaa la yidhi. Horta nabar nagu dhacay unbay ahayd. Dadka dhan waana ku dhacay. Annaka kaliya kuma dhicin. Annakoo taas yacni xoogaa naloo geystay unba haddana waxaa la yidhi meeshaan biyo dhul lagu arag lagana dhowro maqasho, biyo dhul lagu arag lagana dhowr unbaa iska timid. Markay timid hadda waxa waaye waxaa muuqanaya waxaaga iyo hadafkaad u lahayd iyo wixii waa lagaa carqaladaynaya, ma ogtaa inaad is adkaydo. Waa ku jirtaa meesha, waa lagaa waa ninkan darkiisa difaacan waa laga dumiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah arrinku saasuu ahaa maahane. Waxa waaye annaku Galmudug dadka dhisay oo dhismahoodii ay ku taagan tahay haddeertaan, hadda kabacdina inay dhisaan rabaa oo inay hormarta rabaa. Intaas Ahlu Sunna waa nimankaas wey. Niman madax adagna maahan, qolo kastaan kusoo dhaweyna meesha.
Ha, marka waa runtaa weeye. Sababtu waxay tahay in aad kaalin weyn ammaankii ka qaadateen waa la aaminsan yahay, laakiin dhinacii siyaasaddaadnan u jilicsanaynaan ka wada xilligaas oo waxaa la yidhi mogtaha dhinaca ammaanka raggu guulay ka haysteene, dhinacii siyaasaddaad waxaad moodaa in looga itaal roonaa. Taa ma dareemaysaa?
Horta waxaa la yidhi siyaasatu ra'iisi manuudatun bimaslaxati raciyaa la yidhi. Qofka madaxda siyaasadiisu waxay ku tixan tahay raciyada uu madaxda u yahay maslaxadooda. Annaka deegaanka iyo dadka maslaxadoodana waa ilaalinayna, amnigooda waa ilaalinayna. Wixii amni darre u keenayo, dhibaato u keenaya, in aan ka ilaalino, u sheegno, horta waa lahayn. Madaxadaygna maahayn taas. Dowladda federaalka ahoo meesha timid annakaa soo dhaweynay. Waxaanu arkayna markii in ay maslaxa tahay. Madaxweyne Farmaajo markii uu aniga caleemasaarka yiri waa inaad ka soo qayb gashaa, waa u imid. Markaan u imid, markii si gaaro inta ila kulmay, wuxuu yidhi: "Maxaad u baahan tahay oo maanta kaa gacan siiyaa?" Yidhi. "Saddex qodob iga gacan siiyaa," yidhi. "Waxaad iga gacan siidaa 15 askari oo dhabarka u taallo waddanka wax looga qaban waayo, iisoo daawey, adaa maanta madaxweynaha. Waxaan kaloo kaa rabaa hay-adaha iyo dadka yani wax qabta oo dadka yani masaakiinta gacan siiya deegaanka ku boori. Waxaan kaloo kaa rabaa ciidanka Shabeellow iyo Qaycad iyo dhulkaa jooga rasaasii. Wax khaasa may weydiisay?" uu yidhi. "May, intaasaa khaasii ahayn aniga."
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxa waaye dhulkii hadda anigu markaas ciidanka joogay, hadda Shabaaba haysta.
Waa fahmay, laakiin xilligaasi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay joogeen, adinkuna aad awood badan meesha kula haydeen, khiyaamooyin badan oo ay dowladdaasi idinkula kacday ma jirtaa?
Waxa waaye khiyaamadaasaana lakula kacay. Horta wixii tegay wax tega tiigsimaad ma laha. Xusiistaana ma xiriiriyaa layidhi. Annaka wixii hore waa ka soo gudubnay. Waxa hadda taagana waxaan rabnaa inaan wax ku qabsanno. Ayakuna madaxtinimada waddanka uunbay raadinayaan. Annakoo shacabkii matalana waa raadinaynaa. Qoladii hashaana inay qolo kasta kusoo dhawada iyadaa laga rabaa.